Haddaba mowduuceena caawa waxa uu daaran yahay Baabajey iyo Yacku oo si weyn looga yaqaano dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana ah dhallinyaro fasirta ama turjumta aflaanta, ayaa labadii maalmood ee u dambeysay waxa ay isku haysteen barta YouTube-ka, iyadoo hadalla halkaasi isku dhaafsanayay. Labadan jilaa ee caanka ah ee Yacku iyo Baabajey ayaa waxaa ka dhexeeyey hadallo la sheegay in Baabajey uu ka sheegay qol guruub ah, taasoo uu ku caynayay Yacko. Islamarkaana Yacku ayaa sheegay in Baabajey uu yahay nin aada u xun, islamarkaana uu mar walbo gadaal ka xanto. Dagaalka labadaasi nin ka dhexeeyey ayaa caawa lagu guulaystay in la xaliyo, islamarkaana laisku keeno labadooda. Waxaana isku keenay qaar ka mid ah dhallinyarada youtuberada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi isku cafiyey islamarkaana isku raaligeliyey labada jilaa. Ugu horeyn Baabajey ayaa saaxiibkiis Yacku ka codsaday inuu cafiyo, waxa uuna madaxa ka saaray cimaamad, taasoo uu ula jeeday raaligelin. Sidoo kale Yacku ayaa isna aqbalay raaligelinta Baabajey, waxa uuna sheegay in Baabajey uusan jecleen xumaantiisa oo uu yahay nin aada ugu weyn islamarkaana u ah walaal.
Waan ku xumeeyey, waan kuu gafay, waxaadan u qalminaan ku dhahay, waxaadan ahaynaan kugu tilmaamay, waxaa aniga ahaynaan ismooday aan iska dhigay. Saaxiib, bini aadanaan ahay, qaladka bini aadamka oo ka imaada, iga raali.
Dhib malaha, dhib malaha. Aniga walaalkayga ma necbi, mana neci doono. Weligay waxaan isku haystay in aan ahay Baabajey lugihiisa, in la cilcila ma jecli. Haddii aniga xumaantiisa aan rabo, magacyadiisaan ku sheegi lahaa. Intaas waxaan u sameynayay maadaama asaga aan wacay oo taleefonka uu iga qaban waayey, aan dad u diray, dadkii jawaab aan ka waayey, wixiina ma aragtay baraha bulshada ay rabaan inay la sii aadaan fiidiyoyaasha iyo wixii sheekooyinka laga soo qaaday. Aan intaas la dagaalamay, dagaalkaas kalean ku jiro ma aana Baabajey dagaalkiisa aniga kuma jiro.
Beraberlik meselesi. Bitiyor. İman dolu dövüşlerle Somali'nin
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiinna hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan, waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray. Marka laga tago waajibaadkeena ciidan, waddaniyadda. Waddaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan, uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay disbliin, hadday tahay waddaniyad, hadday tahay aqoon, in looga daydo. Haddii aad xumaataan askarigu eed ma lah, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan, oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya maahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaanno dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan. Mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaanno dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan qur-aanku u akhrino mar walbaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar.
Beraberlik meşalesi yükseliyor. İman dolu göğüslerden Somali'nin
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba. Hadday tahay xuduudaha, Hadday tahay cirka iyo baddaba, waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan, waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray. Marka laga tago waajibaadkeena ciidan, waddaniyadda. Waddaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteellada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo.